Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo gurmad ah u dirtay howlgallada dib u xoreynta ee ka socda gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo xalay xilli dambe gaaray gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa ku wajahan deegaanada ku yaala bariga gobolka Galgaduud si ay gurmad ugu noqdaan ciidamada xoreeyay qeybo ka mid ah Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa sheegay in bariga gobolka Galgaduud oo ah meelaha Al-Shabaabku ku xoogan yihiin la xurey doono dhowaan, ciidamada baxayna ay qeyb ka yihiin howlgallada dib u xoreynta gobolka Galgaduud. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladdu guula ka gaartay dagaalka Al-Shabaab, haddana maalmihii ugu dambeeyey hakad ayaa ku yimid, taas oo sababtay in Al-Shabaab weeraro abaabulan ay soo qaadaan. Saaka oo Jimco ah, Al-Shabaab waxa ay weerar culus ku qaadeen tuulada Hiluula Gaab oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay la wareegeen halkaas kadib markii ay ku qaadeen weerar culus, hase yeeshee wararka aan helnay ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay dib uga baxeen.